Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhagaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhagaysataan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Jimca, bisha koowaad 9-keedii 2026-da. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta masjid kula tukaday boqolaal shacab ayaa u sheegay ummadda Soomaaliyeed in waxa kaliya ee ka dhexeeya ay tahay diinteena Islaamka. Rofeor Xasan Sheekh Cali ayaa ku warbixiyey damaca Israa'iil ee ku aadan dalkeena, ujeedka ay ka leedahay aqoonsi beeneedka deegaanada Somaliland. Isku soo bax ballaaran oo laga dalbanayo cadaalad ayaa ka socda magaalada Minneapolis kadib markii ciidamada ICE ee Mareykanka ay dileen qof shacab ah. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqay in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayidka ah. Bandhigga buugga cusub ee Hayaan Haage, kaasi oo si gaar ah loogu talagalay ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare, ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta masjid kula tukaday boqolaal shacab ayaa u sheegay ummadda Soomaaliyeed in waxa kaliya ee ka dhexeeya ay tahay diinteena Islaamka.
Ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku ihahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay ayada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waay sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mowlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin, dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno aan isdhahno haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinaynaa wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay, diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku rahdahay caqdigii is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa baala naxnu, annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, Duruufo jira unbaa ka reebaya marka, laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweynuhu, wasiirow, maxaan ku idhaha, taliyow, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo waa jecel yahay u soo dhawaada dadka. Ma laakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan ama naftiisu u cabsado ama oniga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale muxuu ahaay yaan hore loo sii marin inta is yidhaahdo uu iska joogo waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliya, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida deriska ah, ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto? Laba askari oo dowladdu soo dirtay kuma filnaadeen hawsha. Idinkaa sababay. Waa midda maanta waana idinkaga mahad.
Professor Xasan Sheekh Cali ayaa ka warbixiyay damaca Israa'iil ee ku aadan dalkeena, ujeedka ay ka leedahay aqoonsi beeneedka deegaanada Somaliland.
Waxa weeye waa horta baddaana waxaan rabaa idan inaan sharaxo oo dadka dhan waxaa arkaysaa niman waaweyn iyo dad aad isleedaha waxbay gat. Waxaa arkaysaa badda cas, badda cas, badda cas bahar iskaliya. War saas ma aha. Baddan ka soo bilaabanaysa gacanka Hormus ama baddan Carbeed iyo badoontii meeshay isaga dhacaan, wixii kasoo diga oo masalan kasoo qaad Qandala iyo Caluula iyo Boosaaso ilaa Laasqoray ku aadkooda ama dhul badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Cumaan, waxaa la dhahaa Baxrul Carabaa la dhahaa. Marka hore waxaa la dhihi jiray Baxru Cumaan, hadda waxaa la dhahaa Baxrul Carab. Markaad Boosaaso joogto, badda kaasoo horjeeda Baxrul Carabaa la dhahaa. Taqriiban ka bilaabataa Laasqoray iyo wixii ka dambeeya ilaa laga gaaraya Baabulmandab ama xuduudda Soomaaliya iyo Jabuutina waxaa la dhahaa Khaliij Cadan ama Gulf of Aden la dhahaa. Haddana wixii ka Jabuuti ka bilowda ilaa iyo Eritrea meeshay ku dhammaatana waxaa la dhahaa Baabulmandab ama Madiiq Baabulmandab. Eritrea wixii ka bilowda oo ka bilaabanaya markaas Suudaan iyo Masar dhinacaas wixii aadayana waxaa la dhahaa Baxrul Axmarkaas horta la dhahaa. Berbera Baxrul Axmar ma ah, Boosaaso Baxrul Axmar ma ah, Jabuuti Baxrul Axmar ma ah. Marka dadka Soomaalida marka waxaan u sheegaa markaad ay ka hadlayaan Baxrul Axmar, masalan Itoobiyaanka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan wax ka helno Red Sea. Markaasay soo war aniga Red Sea aniga shaqadeena maaha. Red Sea waa wixii ka dambeeyay Eritrea. Aniga meesha marka meesha ay u socota marka oo hadda oo hadda ay doonayaan waa Gulf of Aden ama waa gacanka Cadmeed.
Doonista
Gacanka Cadmeed marka muxuu yahay? Waa gacanka Cadmeed, waa bartanka iyo kala meesha kala baraysa waaye qiyaastii ama meesha ugu muhiimsan waaye baddan Baabulmandab ka baxaysa oo tegaysa Kanaal Suways bay tegaysaa, qaybna waxay tegaysaa Khaliij Caqab bay tegaysaa, waxay tegaysaa Israa'iil oo kadib Kanaal Suways tegaysa oo ku xirmaysa Mediterranean Sea ama badda Cad. Kadibna waxay u gudbaysaa ama Yurub gudaheeda ama America la aada, ama markaas America dad aado ama aad Latin America aad ama America Canada aad. Isla baddaas dhexdeeda waxay ka soo baxa Kanaal Suways. Markay ka soo baxaan waxay soo aadayaan iyaguna Indian Oceanka, kadibna waxay aadayaan Pacifiga ilaa Korea iyo Jaban ay aadayaan. Marka meeshan waa mamari caalami oo muhiim ah, very important ah. Hal tusaale
Waa meel Israel aad u soo fiirsatay.
Ha, hal tusaale ahaan, Sacuudi Carabiya maalinta waxay soo saartaa 10 milyan oo
Isku soo bax ballaaran oo laga dalbanayo cadaalad ayaa ka socda magaalada Minneapolis kadib markii ciidamada ICE ee Mareykanka ay dileen qof shacab ah. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqay in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayidka ah.
Waxaan Warsame, waxaan joogaa shirkadda Salaama Travel. Hadda waxaan keenay sambuus, dadkaan dhibta la qaybsanaynaa. Dhibtaan hadda kuma koobna Soomaalida, laakiin waxay haystaa dadkan degan gobolkan dhan, Minneapolis, Minnesota. Marka hadda waa dhaaftay Soomaali arrintu, waxay maraysaa Minnesotans. So we are standing with Minnesotans. Thank you.
Gabadhan justice oo ka dagaalaysa ICE baa loo dilay. Soo Soomaali haddaan nahay oo dad muslimiinana, Ilaahay weyna waaxida ka baqeeno, naftaan Ilaahay mana siinin. Beri Ilaahay uuna su'aalaya waxaa ka qabanay maanta. Please, Soomaali haddaad tidiin, gabadhan u soo baxa beri, beri iyo beri dambe xoog ugu soo baxa. Dadkiina sharciga haysto, sharciga jeebka ha gashanina, please la soo baxa.
Waxaa weeyaan meeshan aan joognaa waxaan aad uga caraysanahay, haddaan runta sheego, ama aan uga murugoonayaa dhibka ku yimid gabadhii meeshaan lagu dilay. Waxaas wax loo dulqaadan karo ma ahan, laakiin waxaa la rabaa in arrinta la qaboojiyo oo de-escalation sameeyo. Aaday ii dhibaysaa runta haddaan sheego, xaafaddaana deganahay waqti dheer marka.
Bandhigga buugga cusub ee Hayaan Hage, kaasi oo si gaar ah loogu talagalay ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare, ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq.
Hayaanku u socdo ee waxbarashana uu u toosiyo oo ah waxbarashada sare. Buuggan waxyaabaha sababay marka in la qoro waxaa ka mida ardayga markuu secondary-ga dhammaynayo waa walaac badan uu dareemaya. Wax badanaa macallin ahaa, hadda ardayda nala joogta haddaad tiraadid arday walba maxaa rabtaa inaad baratid, waxaa laga yaabaa inuusan go'aan hore ka soo ridaynin. Hadduu xitaa yiraahdo waxaasaan rabaa inaan barto, haddaad tiraadid sababtaa ku doorata maxay tahay, waxaa laga yaabaa wax sababa inuusan u haynin. Marka dhibaatadaas jirta awgeed ayaa waxay keentay inaan buuggan qoro.
Kadib waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah bahda waxbarashada degmada, kuwaasoo si weyn u bogaadiyey buugga, iyagoo ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doona horumarinta aqoonta ardayda iyo fahamka ay ku yeelanayaan mustaqbalkooda waxbarasho.
Annagu ka jaamacad ahaan, jaamacadaha xilliga ardayda form four-ka ay ka baxaan ama ay ka bixi rabaan, waxaan u qabanaa seminaaro, waxaan u qabanaa dood cilmiyeedyo, waxaan ku booqanaa iskuulaadka. Tababaradaas aan ardada u qabanayno waa waxa buuggan uu ka hadlay. Marka waxaan dhihi karaa shaqo badan buu qoraaga naga qabtay, howl badan oo na sugaysay ayuu naga xaqabtiray. Waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo.
Jira oo waalidkiina aysan haga noqon karin, oo waa garanaysaanoo dadkeena Soomaaliyeed aqoontu ama waxbarashadu kale aad bay ugu yar tahay. Buuggan marka wuxuu buuxinayaa gaabiska. Markii buugga uu qorhayo waxaa jira wax la yidhaahdo gaab uu buuxinayo. Qofkan buugga uu qoray muxuu buuxinahayaa oo meesha ka maqnaa ama problemka uu xalinahayo? Problemkii waalidka ayuu buuggaani buuxin doonaa marka.
Buuggaani marka dhinacna wuxuu waafaqsan yahay waaqica, dhinacna waa arrin muhima oo maaragtay qoraada qoridda iyo ku dhiiragelinteedu dhinacana muhiimaddaas ku xambaarsan yahay. Dhinaca labaadna waxa weeye fursadda maanta uu kusoo beegmay oo ardadii high schoolka magaalada inuu usoo bandhigay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qoraaga Rufaaci.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey xogaayaha degmada Caabuda, Mudane Nadiir Cabdikariin Salaad, kaasoo bogaadiyey dadaalka qoraaga buugga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo daabacaadda buuggan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka buuggan ee Hagaha Hayaanka oo uu qoray walaalkay Rufeeci, oo runtii uu sheegay oo degmadii saddexaad oo dalkao dhanba lagu soo bandhigo inuu yahay. Marka koowaad waa u mahad celinaynaa safarkiisa, asaga oo noo soo safriyay aqoon. Runtii culumta ama cilmiga waxa la yidhahdaa inta badan waxaa raadiya qofka markaas daalibul cilmigaa baa raadiya, laakiin waan kaga mahad celinaynaa walaalkeen aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo wixii nolosha uu ka soo fahmay noloshaas loo yaqaano manhajkaas waxbarashada ee ama macalinimadiisi ha noqoto ama ardaynimadiisiiba inuu uga faa'iideeyo jiilkan waa kaga.
Waa tahay dhagaystayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warkan waa idiin soo tabinaysay anigoo ah Khadiijo Axmed. Inta aan warkan war la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.